Waxay maalmo naga xigtaa doorashada loo tartami doona xilka madaxtinimada dalka Jabuuti ayaa musharax mudane Ismaaciil Cumar Geeleh uu ka wada ololihiisa gobollada iyo degmooyinka dalkaasi Jabuuti, waxaana kumanaan qof oo ka mid ah taageerayaashiisa uu kula hadlay gobolka Cali Sabiix ee dalkaasi Jabuuti. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray Axmed Diriye Ciltire.
Ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti oo galay wejigii labaad ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Cali Sabiix tirsan dalka Jabuuti waxay maanta qabteen isku soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee dalka Jabuuti, UMP. Dhammaan shacbi weynahan oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey ugu diyaargaroobayay dhoolatuska iyo dabaaldegga cududa taageere ee ay u hayaan xisbiga UMP, madal ilyartiisa soo buuxdhaafisay oo si aad ah loo soo agaasimay ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, astaanta xisbiga aqlabiyadda ee dalka Jabuuti iyo sawirka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Isku soo baxan ballaadhan waxaa maanta dadweynaha kala soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga UMP, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, marwada qaranka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga UMP, mas-uuliyiinta gobolka iyo ka xisbiga UMP ee gobolka Cali Sabiix. Musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii uu goobta soo gaadhay waxaa lagu soo dhoweeyey sacabka, sawaxanka, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo suugaan loogu talagalay madaxweyne Geele. Haldoorka iyo mas-uuliyiinta xisbiga UMP oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada reer Cali Sabiix ugu baaqeen in laga wada qayb qaato dhiirigelinta iyo taageeridda loo hayo musharax madaxweyne Geele, waxayna dadweynaha ku dardaarmeen in 8-da Maarso codkooda ay siiyaan madaxweyne Geele.
Maanteen oo u sara joogsanno, u sara kacnay sidii aan u soo saari lahayn madaxweynaheena qaaliga Ismaaciil Cumar Geelle, saan u soo saari lahayn bisha 8-deeda, sidaa iyo si ka qurux badan iyo si ka baaxad badan, dhammaanteen annagoo isku duuban 100%. Annagu haddaan reer Cali Sabiix nahay yaan diyaar u nahay hawsha, umaan kala hadhin. Ilaa dharaartii kambaanigu bilaabmay ilaa maanta isdabajoog yaan ugu jirnaa. Si qurux badan bay arrimahayaga ugu socdaan.
Ee dalka ka baxaanbaxday, ka baxaanbaxday, ka mudaharaaday, iyagoo ku dhawaaqaya "Ismaaciilow noo joog, noo joog, noo joog", iyagoo ku dhawaaqaya min tuuladii ilaa magaalooyinkii waaweyne intaba kelmad keliya lagu dhawaaqayay: "Ismaaciilow noo joog."
Inaga muuqata, hanka inaga muuqda maanta waa inaad maalinta Jimcaha haddii la yidhaahdo warqadaas ku muujisi walaalayaal. Diyaar ma ogtihiin? Diyaar ma ogtihiin? IOJ, IOJ.
Marka walaalayaal, horta guusheennu in yaroo shaki kuma jirto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka shaki maxay ku jirin? Barakad Ilaahay baa nala socota maanta.
Musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu dadweynaha kula dardaarmay hadallo kala duwan.
In aan hawsheenna sii wadanno, horumarka dalka aan sii wadno, aan faqriga dadka ka saarno, aan isnidhaahno waxa aan qabsanaynaa iyo shantan sannadood waxaa iyo waxaa iyo waxaa weeye, halkaa baan gaadhaynaa dhammaanteen. Haa. Ballankeennina waa halkii bisha 8-deeda idinkaa laydin sugi, jawaabtiinaa la sugay.
Ayaan sugaynaa casajoog iyo banijoog oo dee maskaga rebaysiin baniinka adabina isagaabay naga dhul fiican baa layidhi. Waan guulaysanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Bisha 8deedana ballankiina waan ogaanaynaa, waanan isku hadlaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Qaar ka mida dadweynihii ka soo qayb galay oon dareenkooda wax ka weydiinay ayaa iyaguna waxay halkaasi ka caddeeyeen.
Waxaa la yidhaahdaa Deeqa Ciise Muuse, waxaana ka socdaa gobolka Jabuuti. Waxaana u yimiday meetiinka Cali Sabiix sidaan u taageero musharaxeena mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana codsanaynaa inaan 200% loogu rido.
Ano magacayga Zahre Ibraahim Xuseen la yidhaahdo, oon ka yimid magaaladii Jabuuti, oo maanta Jacayle Ismaaciil aan u soo baxna. Mar walbana ag joognana madaxweyneyna aanu weydiisanay inuu noo soo noqdo, uu naga yeelay. Aan leenahay madaxweyne noo joog, noo joog, adiga ma ahe nin kale oo ma arkanay aan leenahay.
Madaxweyne jir oo joog, maanta mar afraad noo hay oo maanta maxaa la dhahdaa horumarka waddankeennana adi mooyaane cid kale aanu arkayn.
Wallahi aad iyo aad bay munaasabadan u fiican tahay. Anoo reer Cali Sabiixa oo Jabuuti ka yimiday, waxa weeji reer Cali Sabiix gebi way dhan yihiin, way sala joogaan, oday, islaan, inamo, hablo, waan wada joognaa, waana daba joognaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo directeur de campagne-ga Cali Sabiix, mudane Xasan Idriis Samriye.
Waxqabadka haddaan taabto musharaxa UMP ee u taagan doorashada madaxtinimada, waa la arkayaa, way iska wada muuqataa, xagga waxbarashada, xagga dhalinta, xagga caafimaadka, qayb walba haddaan ka taabto waxa la qabtay way muuqataa. Meeshaan ka nimidnayna waa la arkayaa, halkaan ku soconnana waa la arkayaa. Brograamka noo yaalla ee musharaxu uu soo dhigay maantana wuu qoran yahay. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa inay doortaan horumarka, inay doortaan dadaalka uu ku jira madaxweynaha musharaxa Ismaaciil Cumar Geelle.
Isku soo wada duubo, isku soo baxan ballaadhan ee ay dadweynaha gobolka maanta iskugu soo bannaan baxeen ayaa waxay ugu quusgooyeen xisbiyada mucaaradka ee la tartamaya xisbiga aqlabiyadda ee UMP. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, gobolka Cali Sabiix ee dalka Jabuuti.